Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wain ikhtalafa ijtihaadu rajulayni lam yasac axadahuma itibaacu saaxibihi. Qibladii baan ku joognay iyo iyadoo la qaabilo, markaasuu wuxuu leeyahay wain ijtahada wain ikhtalafa ijtihaadu rajulayni, laba nin ijtihaadkoodiyaa iskhilaafay. Hadduu iskhilaafo, lam yasac axadahumaa, midkooda uma waasacaho, uma bannaano, itibaacu saaxibihi, inuu saaxibkiisa raaca uma bannaano oo yacni xujo u heli maayo. Laba ninaa safar ku jirto, baadiyay socdaan, nin wuxuu iri qiblada waa inta, kii kalena cagsigeeda waa gadaashaaday jirtaa buuri. Labadoodii marka inay isku tanaasulaan oy mid isku raacaan ma laha. Ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Marka mid kastaba jihadiisa uu dukanaya, waana laga aqbalaya. Fa in kaana alghaymu, haddii uu yahay daruur ama saxaabba yaa dhulkii qabsatay oo macnaha cirkii oo dhammaa mugdi noqotay, oo awal xidigihii wax lagu arki lahay oo lagu kala ogaan lahay baa la waayey. Wa khafiyati dalaa'il, marka wixii kacbada lagu ogaan lahayaa qarsoomay, calaa rajulin buu ka qarsoomay nin, fahuwa kal acmaa buu lamid yahay, nin arag lahayn oo kale. Haddii dhulkii oo dhan mugdi noqdaan, awalkii hore dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha iyo wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Marka nin wuxuu la mid yahay buu iri indhala. Wa qaala ashaaficiyu fi mowdicin aakhar: waman dallahu min almuslimiin wa kaana acmaa wasicahu itibaacuhu. Waman dallahu min almuslimiin, ninkay muslimiinta wax tusiyaan qiblada oo wa kaana acmaa, asigana uu arag la yahay, wasicahu itibaacuhu. Nin arag la iyo nin arag le yaa isla socdo. Kii indhaha lahaa ayaa buu iri qibladii waxaan ku arkay calaamaadkeedii intay naga jirtaa, haddee wax kaluu kari kara ma balaaba, wasicahu itibaacuhu, inuu raaca buu leeyahay. Walaa yasacu basiiran, nin arag leh uma waasacno, uma bannaano, khafiyat calayhi dalaa'ilu, calaamaadkii kacbada lagu garan lahaay ay ka qarsoontay, itibaacuhu, nin kale inuu raaco. Waa isla soconnaa. Marka labadii ninoo isla socotay dalaa'ilkii kacbada lagu garan lahay meesha kaa jirto yaa ka qarsoontay, saxaab iyo wax lamid aha yimid. Marka qof inuu yidhaahdo niyahu meeshaanay kacbada ay tahay, hadduu yidhaahdo kuma raacaya buuri, kuma raacayo. Ninkii nina aqoon sheegtay, ninna wixii oo wax ku aqooni lahay baa ka maqnaaday, iskuma raacayaan. Marka Musani baa ku khilaafo, wuxuu iri: laa farqa bayna man jahila alqiblata licadami alcilmi wa bayna man jahilaha licadami albasar. Wuxuu iri walaa farqa, wax u dhexeeya ma jiraan, bayna man jahila alqiblata, qiblada ninkii jaahil ka noqday, licadami alcilmi, wuxuu ku ogaan lahayaa la waayey oo dalaa'ilkii, wa bayna man jahilahaa, ninkii kacbadii jaahil ka noqday, licadami albasari, arag la'aan, wax u dhexeeya male buuri. Inaan idhaahdo ninkii aragga la'aay ninkan araggale wuu ku raacayaa, liannahu suu ku gartaba jihadii ma jirto. Haddaan iriye ninkii adalaa'il ay ka qarsoonaatay, ninkii dalaa'ishii u muuqatay inuu ku raaco wax u diidaya male, labadan waa isla mid uu leeyahy. Ninkii dalaa'ilkii kacbada gara waaye oo waayey, nin indhalla uu la mid yahay oo ninkii kale oo wax u sheeguu ku raacaya. Waqad jacala ashaaficiyu, wuxuu ka yeelay, man khafiyat calayhi dalaa'il, calaamooyinka ninkay ka qarsoontay, kal acmaa fahumaa sawaa. Ninkii oo liannahu hadalkii imaam Shaaficina soo maray, ninkii dalaa'ilkii calaamaadkii kacbada lagu garan lahay ka qarsoontay fahuwa kal acmaa buu leh. Hadduu acma lamid noqdo, acmaha waxaa u bannaanay qof kale inuu raaco. Marka ninkii dalaa'ilka ka qarsoonana ma raaci karo nin kale, ninkii indhaha la-ayna waa raaci karaa. Labadaas hadal isma keeni kartaa layidhi imaam Shaafici. Walaa yatabicu.
Walaa yatabicu dalaalata mushrikin bixaalin. Walaa yatabicu ninkii muslimka ee musalliga ahaa. Haddii kale waxaad dhihi kara walaa yutabacu dalaalatu mushrikin bixaal, nin mushrik ah lama raacayo dalaaladiisa, wuxuu ku calaamaduu kuu sheego. Dad adigoo muslima dad gaalada dhex joogtaa, markaasaa tiri waryaa xaggey naga jirtaa kacbadii? Marka wuxuu yiri intay kaa jirtaa, halkaanay kaa jirtaa. Dad badan oo saa sameeya baa jiro. Mathalan baladaa tegaysaa, marka kacbada kacbo ma naqaana yidhahdeen. Markaasaa la yidhi Sacuudiga xagguu naga jiraa? Xaggaanay naga jiraaba. Dadaa saas qaateen. Imaamu Shaafici uu leeyahy may, lama qaadan karo, liannahu amaanaba male. Waman ijtahada fasallaa ila asharqi huma ra'a alqiblata ila algarbi ista'nafa lianna calayhi an yarjica min khata'i jihatiha ila yaqiini sawaabi jihatiha. Waman ijtahada, ninkii oo dadaalo ijtihaado oo fasallaa ila sharqi u dukada meesha qoraxda ay ka soo baxdo, huma ra'a alqiblata, qibladii ay u caddaato ila algarbi inay tahay, ista'nafa, salaada gadaaluu ka soo bilaabaa. Lianna calayhi waxaa waajib ku ah an yarjica inuu laabto min khata'i jihatihaa, jihadeeda inuu gafay inuu ka laabto waay, ilaa yaqiini sawaabi jihatihaa, jihadeedii oo u caddaatay inuu u laabtaa waajib ah. Laakiin ogow, ninkay u caddaataa leeri, laakiin waa ijtihaad intaad u dukatay meeshii adoonan aan waxba kale kuu caddaanaad iskaga safartay, salaadaada way kuu jirtaa, khata iyo sawaab waxay kuu noqotaba. Laakiin meeshii adoo joogtid yaa kuu caddaatay dhinacaad u dukatay dhinaceeda kale in kaa jirto, salaadaas waa la soo celinaya. Ayib. Wayuciidu alacmaa maa sallaa macahu mataa aclamahu. Wayuciidu alacmaana waa soo celiyaa maa sallaa macahu, ninkaas gafay ninkii uu la dukaday, mataa aclamahu, markuu u sheego. Ninka oo kacbada ku ijtihaaday nin indhaha la-aa la joogay, markaasuu yiri kacbada intay naga jirtaa, ninkii indhaha la ku qasban yahay waa la dukaday. Markaasuu yiri wow, war waxaa ii caddaatay halkaan maan intaana lagu dukada. Ninkii acmaha siduu tii horeba ugu raacay inuu haddana ku raaca waajibka oo salaaddii inuu la soo bilaabo waay. Wa in kaana sharqan, haddii uu yahay waxa uu helay inay kacbadii sharqi ka jirto, huma ra'aa annahu munxarifun, xoogaa yar uu ka weecsan yahay, wa tilka jihatun waaxida, kaana calayhi waxaa ku waajib an yanxarifa, wixii oo inuu u soo leexdo. Yacni kacbadii sharqigay kaa jirtaa oo dadka macnaha waxa weye muslimiinta nina qarbiga u soo dukadaa, nin sharqiga u dukadaa, nin shimaalo u dukadaa, hadba kacbada meesha naga jirta waa. Marka haddaad tahay dadka ay kacbada sharqi ka jirto, ayib, sharqigaad u jeesatay, laakiin waxaad aragtay inaad dhinac kaga weecsan tahay adoo salaadaadii ku jirtid, kaana calayhi an yanxarifa, marka waa soo weecsanaysaa. Wayactadu bimaa madaa, wixii horoo tagayna waad xisaabanay. Laba ragca adoo afartii ragca dukanay yaa laba ragca markaad maraysaa waxaad ogaatay qiblada inaad in yarka aad ka leexsan tahay, markaasaad iyada xaggeedii aad u leexatay, waxba ma dhibaysa. Labadaadii ragca horena waa kuu jirtaa, labadaana way kuu jirtaa. Wain kaana macahu acmaa, nin aragla hadduu la joogana yanxarifu biinxiraafihi, ninkii oo indhaha la-ayna waa wareejina, asagana dhinaciisuu la wareejinaya. Waida ijtahada bihi rajulu huma qaala lahu rajulu aakhar faqad akhta'a bika fasadaqahu taxarafa xaythu qaala lahu wamaa madaa mujziun canhu liannahu ijtahada bihi man lahu qabuulu ijtihaadihi. Waida ijtahada bihi rajulun, rajul hadduu rajul kale la ijtihaado, ninaa ku ijtihaaday, uma markaas ijtihaadkiisaad qaadatay, uma qaala lahu rajulu aakhar, nin kalea wuxuu u yiri qad akhta'a bika, niyow ninkan waa ku khalday, waa ku gafsiiyey, fasadaqahu, waad u rumeeyey. Markaan ninkii hore kalsoonidii aad kaga laabatay, kii dambaa inuu run sheega ku caddaataad u rumaysay.
Taxarafa waa wareegtaa, xaythu qaala lahu, meeshuu u ishaaray buu u jeestaa. Asoo salaadii ku jiro, ninkan waa ku khalday, qiblada intay kaa jirtaa, tii horena waa ninkii hore kalsoonidii kala laabtay, kii dambe u raacay. Wamaa marka xaythu qaala lahu, ninkii labaaduu raacaya. Wamaa madaa mujziun canhu, salaadiisina soo celi ma la dhahayo, waa isla markii uu wareegsanaa buu leeyahay. Liannahu ninkan wareegsanayo oo labada nin ay kala khaldeen, ijtahada bihi, wuxuu ku ijtihaaday man lahu qabuul ijtihaadihi. Ninkii hore markuu qaadanay nin ijtihaadkiisa la aqbali karo buu ahaa oo cadli oo hiqa ah. Markan labaadna waa nin asiga ka sii hiqo badan. Labadiiba sharcigii baad ku taagan tahay, tii hore iyo tanba waa kuu jiraan, qibladana kii dambaad ku raacaysaa. Laakiin ninka hore hadduu kuu sheego, midka labaad uu ku yiraa waa ku khalday, ood ku kalsoonaa wayso, kaadii hore aad haysatidne kaba sii fiican oo dee markii horeba taasaad ku socotay. Ayb, qaala Almusaniyu: qad ixtaja ashaaficiyu fi kitaabi siyaami fi man ijtahada huma calima anahu akhta'a ana dalika yujzi'uhu. Ixtaja Shaaficiyu fi kitaabi siyaami fi man ijtahada, ninkii ijtihaaday, nin oo baadiye ku nool, cid la joogtana aan jirin, wuxuu iri bishaan bishii Ramadaan miya mase waa Shacbaan, ma ogo. Markaaruu Ramadaan uu iskaga qaatay, Shacbaanay noqotay, ama Shawaalay uu Ramadaan uu arkay, markaasuu soomay, Ramadaankii inuu la soo dhaafo u arkay. Waxa weeyaan saxa ijtihaaduhu, ana dalika yujzi'uhu, waa u gudaysaa. Haddii saas tahay, waa kitaab siyaam markaan tagnaan ogaanaynaa waxa uu isbeddelka ku yimid. Bian qaala inuu yidhi wadalika anahu low ta'akha alqiblata buuri, qibladii hadduu ku dadaalo, ta'akhaa bimacnaa taxara alqibla, huma calima bacda kamaali salaati annahu akhta'a ajza'atu canhu kamaa yujzi'u dalika fi khata'i Carafata. Ninkii hadduu qibladii ku dadaalo, markuu salaadii ka baxayna uu ogaado inuu qibladii gafay, ana dalika yujzi'uhu. Haddana waxaan soo dhaafnay inuu Imaamu Shaafici ou yiri ninkii saas ay ku dhacdo ista'nafa. Waa laba qowl oo iska hor imaasa. Kamaa yujzi'u dalika fi khata'i Carafata. Dadka muslimiinta xajka hadday wada yimaadaan oo Carafadii ay ku khaldamaan oo maalinka sideedaad ay u maleeyaan maalinka sagaalaad, ama maalinka 10aad ay u maleeyaan in maalinka sagaalaad ay noqoto oy Carafo istaagaan, sidaas ay u maleeyaan Ilaahay uu aqbalaha sax u abuur. Taasoo layskuma khilaafsan. Hadduu khatay dadka dhan oo ka wada dhaco waay, kuwa oo suufiyaal ahoo Soomaali jooga oo bisha markay dadka ay caalamka laga ateeco, waxaa la wahaabiyo ku raaci mayno. Markaasaa waxa waaye yaa maalinkii Carafa la aaday ayaga Mina joogaan, maalinkii dadka ay Musdalifa Mina soo aadaanoo 10aadna waxay leeyihin Carafaan aadaynaa. Markaasaa booliska intuu wada qaqabtay, liannahu khata'a afraad ee laga yeeli maayo, laakiin ummadoo dhan hadday khaldanto oo wixii alwaaqifuuna bicarafa kulligood ay wada khaldamaan, maalinkii Carafa u maleeyaana u noqonayso, saasaa loo jeedaa ee aniga ay ii tahay ma jirto. Waxtaja ayضa alimaamu Shaafici fi kitaabi الطahaara bihada almacna, faqaala wuxuu iri: idaa ta'akhaa fi axadi alinaa'ayni, labada weel midkood hadduu ku dadaalo annahu taahirun inuu yahay u caddaatay, walaakharu najisun, fasallaa uu dukado, huma araada midkii uu daahirkuu ku dukaday, huma araada an yatawada'a thaaniyatan, fakaana alaglabu cindahu ana aladii tarakahu, markii hore kii uu iska dhaafaya, huwa daahir ah, lam yatawada' biwaaxidin minhumaa, labadoodu kuma weese qaato. Biyihii hore u isticmaalay qeybaa ka haray, kii uu u maleeyey inuu daahir yahay uu markii hore isticmaalay cagsi baa ku yimidoo Wuxuu u noqday inuu isaga nijaastii uu yahay. Marka kii hore intii ka hartayne fii nadarihi waa nijaas, kan kale oo hadda uu u malay Daahir inuu yahayna marba wuxuu u aaminay inuu nijaas yahay. Lam yatawada biwaaxidi minhuma wayatayamamu wayuciidu kula salaatin salaaha bitayamumin lianna macahu maaan mutayaqanan. Wuxuu iri labadoodii waa isla yaaliin, markaan kii hore qeyb ka hareen iyo kii ijtihaadkiisa u bedeleen. Marka waxaa lagu leeyahay salaadii waxa weeyaan waa u tayamumsanaa, kadibna waa soo celinaa. Waxaa loogu soo celinaa liannahu labada weel midkood Daahir ah kama marno. Marka waxaad lamid tahay nin biyo haysto oo tayamumsaday, marka lagaa aqbali maayo. Intaas hadda oo soo dhex gashay maaha, tanaa loola jeedaa. Walaysa kalqiblati buuri, qibladoo lamid ma aha biyaha nijaas noqday. Yata'akhaahaa fii mowdicin, markuu ku dadaalo ku ijtihaado fii mowdicin inuu qibladii helo mowdic, qibladii waxay la noqotay meeshaan inay qibla tahay. Yata'akhaa fii mowdicin, waxaa la noqotay meeshaan inay qibladii xaggan ka jirto. Uma yaraaha fii gayrihi, haddana qibladii meeshuu markii hore u malay meelan ahayn oo arkay, lamid ma aha oo kaas waxa weeye salaadii ma soo celinayo, liannahu laysa min naaxiyatin ma jirto ilaa wahiya qiblatun liqowmin. Qiblada waa ka duwan tahayoo adiga haddaad qibladaada sharqi ay tahay ood qarbi u dukatid ay ku caddaatay inaad aad khaldantay, qarbigaada yaa la wadanayaa kow, liannahu adiga ayba qibla ku ahaanin, laakiin dad muslimiin oo qarbi u soo dukadaa jiro. Marka qiblada takhtalif bixasabi aljiha alatii anta fiiha. Waxa weeyaan masaladan tii hadda aan soo dhaafnay ka duwan tahay. Hal ilmusani akhtaa cala shaafici ama shaaficiyu qad khafiyat caleyh? Lianna waxaana soo martay hadduu dukado kadib qiblada ay u cadaatay ista'nafa ayaan niri. Haddana wuxuu leeyahy maya. Qaala almusaniyu faqad ajaaza salaatahu wain akhta'a alqiblata fi haadayni almowdicayni buuri. Labada makaan hadda tii noogu dambeysay iyo midaan hadda kasii dambeysay, wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici qofkii salaadiisii buu ansixiyey wain akhta'a almusalli alqiblata fi haadayni almowdicayni, labadan mowdic bal hala fiiriyo waxa u dhexeey, liannahu addaa wuxuu gutay musalligii maa kullifa, wixii lagu kalifay, walam yujcal calayhi waajib loogama dhigin isaabatu lcayni inuu xaqiiqada u asiibo oo cayn alqibla u asiibo. Waa lilcajzi canha, inuu cayntii asiibo waa ka caajizay fii xaali salaati, ijtihaadiuuna qaatay. Marka macduuruu saas ku noqonayaa, saasuu uu leeyahay. Marka labadan bal xaaladii hore iyo xaaladan waxa u dhexeeya bal ha lagu laabto. Wa qaala almusaniyu wa hada alqiyaasu calaa maa cajaza canhu almusalli fi salaati min qiyaamin wa qucuudin wa rukuucin wa sujuudin wa satrin ana fard Allahi kulahu saaqitun canhu. Waa hadal wanaagsan waaye. Wa hada alqiyaasu, hada huwa alqiyaas calaa maa cajaza canhu lmusalli, musalliga wuxuu ka caajisoo dhan inaan loo qabanayno waa qiyaasta fi salaati min qiyaamin, qiyaamuu ka caajisay, fadhiguu ku dukaday, wa qucuudin ou ka caajisay oo jiifou ku dukaday, wa rukuucin ou ka caajisay oo waxa weeyaan ma soo rukuuci karo, wa sujuudin ou ka caajisay, wa satrin ou ka caajisay, mara uu isku ceeb astura ma haysto. Ana fardallaahi kullahu, faradkii kaa oo lagu lahay, saaqidun canhu, waa ka dhacay lilcajzi canhu. Ninka musalliga ah wax kastou kari waayo, walow min arkaani salaad haba ka mid ahad, hadday ka dhacayso qibladii, hadduu intuu dadaalo wuxuu kara ou ku dukada, in soo celi la yihahda ma aha. Duuna maa qadira calayhi, wuxuu awoodo laakiin looma cafinayo, oo min aliimaa'i ah inuu ishaaro curyaanan xaal uu yahay. Hadduu qaawan yahay salaaddii ha dukado, Laakiin ma foorarsanaye, waa iimaa, xataa cowradiisa aada u sii muuqanin yuu leeyahay, liannahu iimaagii waa kara ishaaro waaye, saasuu macnaha qoorta hoos u jiidada, koruu aadinaa, yuumi ila asujuud waarukuuc. Haddaad foorartid, yacni ceebtii ama cawradii baa aada u soo baxayso. Fa idaa qadira min bacdu, wuxuu shalay ka caajisay markaa ka gadaal hadduu awood u helo, lam yucid, sooma celiyo. Salaado badanaad waxaad fadhi ku dukan jirtay, Ilaahay baa dhabarka kuu caafiyey, waad caafimaaday, meesha aad joogto unbaad ka bilaabaya. Intii salaad oo aad fadhi ku dukatay soo celi laguma dhahay. Fakadalika idaa cajaza can altawajuhi ilaa cayni alqiblati kaana canhu asqat. Imaamu Shaafici tilmiidkiisa yaa xujaynaya, wuxuu leeyahay: fakadalika, sidaasoo kale, sidii salaadii arkaanteedii haddii laga caajisa ay ugu dhacaysay, yaa idaa cajaza can itawajuhi, hadduu ka caajizo inuu u jeesto ilaa cayni alqibla, kaana canhu asqad, asigaaba ka dhicid badanoo ninkan inay ka dhacdo asaa ka owleysan hadduuba qiyaamkii uu ka dhacay, liannahu alqiyaamu ahamu min, maxaan ku ihahdaa, atawajuh ila alqibla, liannahu istiqbaalu alqibla min shuruuط الsalaa, baynama alqiyaam walqucuud wasujuud min arkaan الsalaa, walarkaan ahamu min ashuruud. Waqad xuwilat alqiblatu, daliilkii uu sii wadaa, qibladii waa la wareejiyey. Uma sallaa ahlu Qibaa'in rakcatan ilaa gayri alqibla. Waxa weeyaan markii salaada subxeed la jooga, aayaadkii fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami ay soo degtay, nebiga salaadii markuu galay qibladu u jeestay, laakiin dadkii Madiina masaajidaheedii joogay oo Masjid Alqubaa uu ka mid ahay, ayaga ma ogeen qibladii hore Beyt Almaqdis ay ka warahayeen. Ragca hore iyo isaga dukadeen ayagoo Beyt Almaqdis u joogo. Nin nebiga la soo dukaday yaa soo maray, markaasuu "Ayuha nnaasu, ina alqiblata qad xuwilat" buu ninkaa ku yidhi. Nima yaqaaniin waay. Fastadaaruu, marka way wareegsadeen. Wa banow, way ku dhisteen, bacda yaqiinihim annahum sallow ilaa gayri qiblatin, qibladii meelan ahayn ayagoo u dukaday bay salaadooda dhammaystirteen. Walow kaana sawaabu cayni alqiblati, in qiblada caynteeda la qaabilo hadday ahaan lahayd, almuxawali ilayha, ayada loo soo wareejiyey, fardan hadday ahaan lahayd, maa ajza'ahum, uma gudi lahayn, khilaafu lfardi, faradka wax ka duwan, lijahlihim bihi. Hadday dhici lahayd in qiblada caynteeda la qaabila, hadday dhici lahayd, dadkan Masjidi Qubaa ku dukanayo waxay noqon lahaayeen inay salaadii iska buriyaan, kadibna ay dib u ballaabtaan, laakiin ma yeeline, ragcadii labaad way wareegsadeen. Marka ina caynulqibla la waajiba hadday farad ahaan lahayd, inay wareegsadaan uma anfici lahayn. Ayib, waxaa looga aqbalay waa lijahlihim bihi bidalika, kamaa laa yujziu, sowsan u gudaynin, man tawada'a, ninkii weese qaatay, bigayri maa'in taahirin lijahlihi bihi. Ninkii ay caddaato inuu salaad dukaday, weese qaadkiina ay wuxuu ku weese qaatay ay yihiin biyo nijaas ah, uma gudaysa buuri. Uma stayqana annahu gayru taahirin fatafaham raximaka Allah. Waxaa weeyaan alma'muuraat tasqutu bilcajzi canha, almanhiyaat waxa waa kaagama dhacay. Marka shaygan nijaasta in lagu weelas qaatay manhi waayo, baynamaa alqiyaam walqucuud watawajuh lilqibla ma'muuraat waay. Alma'muuraat tasqutu bilcajzi, laakiin kan oo manhiga ah maya, kaama dhacaya, waa lagaa rabaa. Walidaalika idaa nahaytukum can shayin fajtanibuu, nabiga yiri, waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Marka ma'muuraadka iyo manhiyaadka waa kala duwan yihiin. Ayib, qaala Almusaniyu wadakhala fii qiyaasi hada albaab qaacida aada u qiimo badan oo ku khatimay.
Wadakhala fii qiyaasi hada albaab waxaa galayo ana man cajaza, ninkii ka tabar beelo oo caajis noqdo, camaa calayhi wixii lagu lahay ninkii ka caajizo oo min nafsi salaadi, salaada ka mid ah, aw maa umira bihi fiiha, salaada wixii la amray dhexdeeda ka mid eh, min nafsi salaad alrukuuc wasujuud walqiyaam waay, aw maa umiru bihi fiiha, qibladii oo loo jeestaa ka mid eh, aw lahaa min ajli salaad loo amray oo weysaqaadkii ah, ninkii ka caajizo, ana dalika saaqitun canhu, waa ka dhacayaa, laa yuciidu, mana soo celinayo, idaa qadira. Yani wuxuu leeyahay idaa cajaza, idaa kaana man cajaza camaa calayhi min nafsi salaad, salaad wixii lagu leeyahay haddii laga caajizo oo ama wixii la amray ama salaada dhexdeeda, ana dalika saaqitun canhu, inuu ka dhacayo haddii laysku waafaqsan yahay oo laa yuciidu idaa qadira, shaygii uu ka caajisay salaada gudaheeda ama wixii la amray, haddii salaaduu saas ku dukaday, laa yuciidu idaa qadira, hadduu cudurka ka zuulo salaaduu cudurkaas ku dukaday haddaadna soo celinaynin, wahuwa awlaa biaxadi qowlayhi, midkaas in la qaataa fiican, qowlkaas Imaamu Shaafici min qowlihi buu ka fiican yahay, oo fii man sallaa fii dulmatin, mugdi nin ku dukaday, aw khafiyat calayhi dalaa'ilu, calaamooyinkii ay ka qarsoomeen, aw bihi damun, dhiig ou ku dukaday, laa yajidu, ousan helaynin, maa yaqsilu bihi, dhiigga wuxuu ku dhaqo, aw kaana maxbuusan fii najisin, meel najis lagu xabisay, annahu yusallii, inuu dukanayo, kayfa amkanahu, wa yuciidu idaa qadira, hadduu kalena waa soo celinaya. Qowlkaas dhahaya waa laga fiican yahay, oo waxaa ka fiican ninkii maadaama acdaartaas ninkii qabo oo ku dukada lama soo celinayo layidhi, qowlkaas in wax looga qiyaastaa ka fiican in qowlkiisa uu yiri ninkii mugdi ku dukada ama qibladii calaamaadkeeda gara waayo ama dhiig wax isaga dhaqin oo ku dukado ama meel nijaasla lagu xabiso, ninkaas ha dukada hana soo celiyo qowl ka dhahaya waxaa ka fiican qowlka dhahaya ninkii wuxuu ka caajisa ka tago wuxuu kari kara ku dukado lama soo celinayo, qowlka dhahaya in la qaataa fiican uri. Waa warkaas, waa war aad iyo aad u qiimo badan, waana fiican yahay, taysiira ku jiro. Macnaha waxa weeyaan Imaamu Shaafici laba qowlo oo iska khilaafsan uu leeyahay, laakiin culammada kale qaaraa jiraan nin haddii wax uu ka caajizo intuu kari karo u qabanayaa, waana cibaadadiisana waa ku ansixayo, la dhihi maayo soo celi, liannahu waxa weeyaan Ilaahay laba salaad ma waajibinin, walaa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Taasaana taysiirka islaamka u dhowano, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Qaala, maxaan idhahda, qaala Shaaficiyu low dakhala gulaamun fii salaatin, wiil hadduu salaad galo, falam yukmilhaa, ousan dhammaystirin, xataa balaga waay, ayib, ow sawmi yowmin ou galay, falam yukmilhu, ma dhammaystirin, xata istakmala 15 sanatan. Salaadii markuu galay ma maqaan gaarin oo waxaa kaga dhinay 3-4 daqiiqo oo kale cumrigiisa 15 in dhammaystirmo. Ama soonow galay, maalintii niskeedii balaaqadii oo yani qaangaarka u yimiday, maxaa ow kaana, maxaan idhaahdaa, axbabtu, waxaan jeclahay, an yutima, inuu salaadaas uu ku dhex baaluqay ama soonkaas uu ku dhex baaluqay inuu dhammaystiro, wa yuciidu, uuna soo celiyo, liannahu hal cibaado oo dhinacna sunno ka ah dhinacna farad ka ah uu diidan yahay. Walaa yabiinu, iima caddo, ana calayhi icaada, inay waajib ku tahay inay soo celiyana ma dhihi kara buuri, laakiin uxibu markuu ku yidhaahdo bimacnaa waa loo sunneeyaa buu ku leeyahay. Marka Musani baa hadalkaas haddana ka daba yimid oo wuxuu leeyahay waxa weeyaan saas inayna noqonin, Taas waxa weeyaan waqtigeena baa hadda naga daba yimid, mase waa dhammaystirnaa. Qaala Almusaniyu: laa yumkinuhu sawmu yowmin, soom maalintiisa inuu soomo uma suurageli karto, huwa fii aakhirihi gayru saa'imin, asoon soonayn. Haddaad maalin ku dhex jirtid oo aadan soonayn, maalinkaas inaad soontid kuma suuragal ah, liannahu waxaa weeyaan niyadii baaba kusoo dhaaftay. Laa yumkinu sawmu yowmin huwa fii aakhirihi, maalin ou aakhirkiisa ka joogo, gayru saa'imin, niman sooneen ma dhammaystiri karo. Kow, markasee loo leeyahay ninkan haddii la yidhahda maalintan ood ku dhex baaluqday soonkaadii adoo baaluqay soo celi, haddii la yidhahdo maalinkaas ma soo celi karo, liannahu hadda maalinkii dhexdeedaaba la joogaabo. Wa yumkinuhu salaatun fii aakhiri waqtihaa gayru musallin. Haddii ninka uu salaadii ku dhex baaluqo, waxaa la dhihi karaa salaadan wa yumkinuhu salaatun, salaad baa u suuragal fii gayri waqtihaa gayru musallin. Waa sii dheeraanaysaa waqtigana, waxaa waay nus saacan ugu talagalay, aan dhammaystira mar kale in sha Allahu tacala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalih.